Iyadoo maalintii Sabtida ahayd ay soo afjareen khilaafkii ka oognaa golaha wakiilada Somaliland, guddidii ay u xilsaaray guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland inay soo afjaraan khilaafkaasi, ayaa maanta dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco waxa ay si wada jira u soo dhoweeyeen sidii habboonayd ee guddida golaha guurtida Somaliland ay u soo afjareen khilaafkii ka dhex aloosnaa golaha wakiilada Somaliland. Sida oo kale waxay hambalyo u direen guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasay ugu hambalyeeyeen sidii fiicnayd ee uu u qaatay go'aankii dhexdhexaadineed ay soo gaadheen golaha guurtida Somaliland. Dadweynahani isugu jiray aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo dareen farxadood ku muujinaya hambalyadani ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Inaan ka hambalyeeyo golaha guurtida Somaliland oo khilaaf saameeyey waddankoo dhan oo ka dhexeeyey golaha baarlamaanka ee soo afjaray si fiican sidii lagu yaqaanay golaha guurtida ama Somalilandba lagu yaqaanay dhaqanka u lahayd in lasoo afjaray khilaafkii oo ay maaragtay dhammaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan golaha guurtida in alla intii ka shaqaysay khilaafkan in la dhammeeyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan oo isaguna suuro geliyey in maaragtay guddidan guurtida ee maaragtay hawsha gashay iyo in khilaafku kusoo dhammaado sidaaba isaguna mahadnaqaya. Waxaa iyaguna mahadle oo marnaba aan la ilaawi karayn haddii hawl la dhameeyo, hawsha marka la dhameeyo haddii ciddii sideeda u qaatay ee fulisay ayaa iyagu mudan in la hambaliyeeyo oo loo mahadnaqo, oo ugu horreeyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro oo runtii qaatay oo isaga iyo labada dhinacaysayaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay heshiiskii golaha guurtidu ay gaadheen, ay ku soo gebagabeeyeen khilaafkii ka jiray golaha dhexdiisa. Taa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku hambalyaynayaa guurtii.
Gaar u hambalyaynayaa golaha baarlamaanka ee heshiisiintii iyo dhexdhexayntii maxaan ku loo sameeyey ku qancay ee qaatay, ayaga laftooda si gaara baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay labadii gole ee dalka ugu sarreeyey baa tihiin, waxaa laydinka fadhiyaa inaa waxaa wax ka bedela dalka qabataan iyo ina Hargeysa iyo Xamar isu ekaan baan ku talin lahaa.
Waxaan halkan aanu runtii hambalyo iyo bogaadin aanu ugu soo jeedinaynaa golaha guurtida ee Somaliland oo khilaafkii gilgilay waddanka si qiimo leh oo ay turaale ku jirto u xaliyey.
Burco xarunta gobolka Togdheer. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oon runtii aan maanta aan halkan kusoo dhaweynaynaa go'aankii geesinimada lahaa, go'aankii kartida iyo runtii odaytinimada lahaa ay gaadheen golaha guurtida oo ugu horreeya guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo runtii cid kasta oo ka qayb qaadatayba in maanta lasoo afjaro ama lasoo dhammeeyo khilaafkii u dhexeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed.